Maqla arag suban daawadayaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weerarkii ugu xoogganaa lagu qaaday kadib markii uu ka hadlay arrin xasaasi ah oo haatan ka taagan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidankii qaran ee lagu gowracay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe oo aad loo hadalhayo. Dadka weeraraya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxay ku doodayaan? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigeynaa. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage tallaabo ayuu qaaday, waxaana gacanta lagu soo dhigay laba ka mid ah dhagarqabayaashii la tuhunsan yahay in ay gowraceen ciidankii qaranka, iyadoo howlgallo xooggan ay socdaan, odayaal dhaqan xabsiga loo taxaabay, sidoo kalena guddoomiyihii Ceelbaraf oo ah goobtii mashaqada ay ka dhacday isaguna xabsiga loo taxaabay oo magaalada Muqdisho la keenay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan halkan kuugu soo gudbiyo. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 29-ka Disembar 2024-ka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay waxa uu soo saaray qoraal kooban oo uu kaga hadlayo xaaladda dalka, sida dagaalbeeleedyada socda oo uu ka dalbaday ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan in la joojiyo. Nasiib darrana uu ku tilmaamay dagaalada ka socda meelo badan oo dalka ka mid ah oo wiilal Soomaaliyeed ay ku baaba'ayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si kooban ayuu uga tacsiyeeyey, wuxuuna sheegay inay arrin khatar ah tahay in ciidanka qaranka aana qabiil loo beegsado. Ilaa iyo 7 askari ayaa 2 cisho ka hor lagu gowracay qaybo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Ceelbaraf oo saaran xadka ay wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sida muuqata daawadayaal, qaar badan oo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed arrintan way ka xumaadeen. Wiilal Soomaaliyeed oo furmaha dagaalka ka soo baxay, aad u daalan, naftoodana biimeeyey oo guryahoodii u socday, xaasaskooda, carruurtooda iyo waalidiintoodana u socday, in dhexda loo galo oo isdhiiba la dhaho oo isdhiibaan, maqar lagu ama baangad lagu jarjaro, muuqaal laga duubo, wax fudud ma ahayn. Dadka deegaanka oo dhanna arrintaasi raali inaysan ka ahayn ayaa soo baxday. Laakiin arrinta la yaabka leh waxay tahay ilaa iyo hadda marka la fiiriyo in dowladda Soomaaliya ciidan ay geysay halkaasi, odayaal dhaqan ay soo xirtay, guddoomiyihii deegaanka ay soo xirtay, haddana weli dowladda Soomaaliya si faahfaahsan ugama hadlin arrintan. Wasiirka gaashaandhigga wuu hadlay, wuxuu sheegay 24 sac in lagu soo qaban doono dadkii dembiyadaasi geystay. Sidoo kale daawadayaal, marka aynu dhinaca kale ka fiirino arrintan, dadka Soomaaliyeed si isku mid ah ayay u gubtay, waxaana arrintan ay keeni kartaa khatar dhinaca dagaalada sokeeye ee dalka ka socda in ciidanka qaranka ay toos ugu milmaan, iyadooba ciidanka qaranka lagu arkay furmo dagaal oo beelo Soomaaliyeed ay isku leynayeen, oo saraakiil caana lagu arkay, baabuurtii ciidanka lagu dagaalamayna lagu arkay, inkastoo dowladda raalli ka ah iyo raalli kama ah aan la dhihi karin. Daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka wuxuu sheegay arrintu inay tahay mid khatar ah oo ciidanka qaranka jiritaankiisa khatar ku ah, islamarkaana uu ka digayo arrimaha noocaas oo kale ah in lagu dhiirado. Halkaas marka ay marayso, dad badan ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baraha bulshada ku dhaleeceeyey oo sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo deegaanka uu ka soo jeedo ee gobolka Gedo ee Doolow ciidan Soomaaliyeed ayaa Itoobiyaanku ku laayeen, dowladda Soomaaliyeed way qirtay. Haddii ciidanka uu jecel yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, muxuu arrintan isaga uga hadli waayey? Waa waxyaabaha ay ku doodayaan dadkii Farmaajo su'aalaha hordhigay. Waxay leeyihiin marka Farmaajo Itoobiya jeceyl uu u qabo ayuu uga aamusay ciidankooda gaboodfalka ay ka geysteen Doolow oo lagu dilay sarkaalkii Qoorgaab la dhahayay, sarkaal kaleoo Cibaar la dhahayay, ciidan kaleoo qaran oo Soomaaliyeed ayaa halkaas ku geeriyooday dagaalkii dhowaan Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ku dhex maray marka loo fiiriyo. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu uga hadli waayey arrinta Doolow? Waa su-aasha ugu badan oo taagan. Inkastoo kuwaanba ciidan qaran ay yihiin, kuwaasna ciidan qaran ay ahaayeen oo inuu isku soo daro ayay ahayd ayay yidhaahdeen. Dhinaca kale daawadayaal, maxaa ka soo kordhay ciidankii la gowracay ee muuqaalka laga duubay, rag iyo haweenna ay falkaasi ku kaceen? UN-ka waxaa loo gudbiyey sawirada rasmiga ah ee 6 ilaa iyo 7 askari. Wararka qaar lixay leeyihiin, wararka qaar toddoba ayay leeyihiin, laakiin warka toddobada ah ayaa aada u xoogan. Toddobadaasi askari meydadkoodii UN-ka ayaa loo gudbiyey, feelkoodiina UN-ka ayaa gacanta laga saaray. UN-ka marka maxay sameynayaan? Qaraar rasmi ah oo caalamkao dhan la tusayo ayaa lasoo saari doonaa oo ku saabsan Soomaaliya iyo waxa ka dhacay iyo mas-uuliyaddaas cidda leh oo wax badan layska weydiin doono. Daawadayaal, sida aan ka wada dharagsannahay, dowladda Soomaaliyeed dadaalay samaysay, waxay howlgal ka samaysay Ceelbaraf.
Waxaa tegay halkaas taliyaha ciidanka NISA, waxaa tegay taliyaha ciidanka dhulka. Labadooduba howlgallay sameeyeen, ciidan dheeraada meesha la geeyey. Ciidamada dheeraadka sababta meesha loo geeyin waxay tahay in bandow aagaasi laga dhigo. Odayaasha sababta loo soo xiray waxay tahay in ay soo qaban waayeen dadkii dambiilayaasha ahaa. Guddoomiyaha sababta loo soo xiray waxay tahay ciidamada ammaanka ee meesha joogay inuu howlgelin waayey si ay usoo qabtaan mujrimiintii ka dambeeyey falka naxdinta leh ee ciidanka Soomaaliyeed lagu gumaaday. Sida muuqata marka daawadayaal, hadda waxaa warar aan helnay ay sheegayaan laba ka mid a dhagarqabayaashaasi ciidanka qaranka dilay in gacanta lagu soo dhigay. Rag iyo dumar waxay yihiin annaga ma sheegi karno, xogtaasna ma hayno, laakiin laba qofood in lasoo qabtay ayaana loo xaqiijiyey. Tani oo bilow noqonaysa. Wararka qaar ee baraha bulshada dhexyaacaya markaan fiirino waxay leeyihiin deegaan lagu magacaabo Eji oo duleedka ka ah Mahadaay, gobolka Shabeellada Dhexe, oo Al-Shabaab ay haystaan ayay aadeen dadkii falkan geystay intooda badan oo 20 qofood lagu qeexayo, laakiin iyaduna caddeyntaas ma hayno. Waa wararka ee dhex dabaalanaya baraha bulshada, daawadayaal. Marka Generaal Odowa muxuu sameeyey? Generaal Odowa deegaankan looma dirin. Taliyaha ciidanka xoogga dalka waa isaga, ciidankan isagay hoos yimaadaan, waa ciidankiisii, waa ciidankii Soomaaliyeed. Sababta deegaanka loogu diri waayey generaalka maxay tahay? Ma fahmi kartaa? Waxaa loogu diri waayey generaalka deegaankan isagaa kasoo jeeda. Generaalka deegaankan wuu kasoo jeedaa. Qofka askariga ahna caadiyan dadka askarta sharciyadooda yaqaana oo daawanay way fahmi karaan, deegaankiisa maba joogaba. Wiilka Hiiraan ka soo jeeda waad arkaysaan Shabeellada Dhexoo joogay, kan Shabeellada Dhexe kasoo jeeda Bay iyo Bakolnu jiraa laga yaabaa. Askarta qof deegaankiisa jooga waa dhif iyo naadir. Way jiraan dad deegaankooda jooga, saraakiil deegaankooda jooga, laakiin waa dhif iyo naadir. Sidaa daraaddeed howshii uu qaban lahaa Jenaraal Odowaa waxaa si toosa u qabtay taliyaha NISA iyo weliba taliyaha ciidanka lugta. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada ka hadlaya ayaan arkay oo Jenaraal Odowaa ka dalbanaya kiiskan inuu isaga soo farageliyo, isaga ay ku kalsoon yihiin ummadda Soomaaliyeed, isaga uu yahay nin cadaaladda hadda ugu dhow ee dowladda laga filan karo, isaga uu keeni karo. Ilaah baa cadaalad haya. Marka daawadayaal, kiiskiina halkaas ayuu marayaa. Baaritaanaa socda, odayaal dhaqan oo jeebeysan, guddoomiyihii Ceelbaraf oo jeebeysan, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa laga soo dejiyey. Marka waa dareemi kartaa culayska ay leedahay toddoba askari qaran oo hal meel lagu gowracay, muuqaalna laga duubay. Daawadayaal, sidoo kale wararka aan helayn waxay sheegayaan in meelo hor leh ay isaga bixi doonaan ciidamada beesha ee Xawaadle oo kasoo baxay Shabeellada Dhexe, kasoo baxay Hiiraan qaybo ka mid ah, kasoo bixi doona Galmudug qaybo ka mid ah. Islamarkaana waxaa ciidankaasi raashin loogu karinayaa deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Haweenka Hiiraan waxay leeyihiin ilaa nagala soo garbaxo oo wiilashaasi meel lagu sheego ciddii laysay, wiilasheena furmaha kuma laaban doonaan. Marka xaaladda aad bay u cakiran tahay, daawadayaal. Wax alaal wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambean kuugu soo gudbin doona. Aan u duceyno ciidankaasi qaran in Ilaahay jannada uu geeyo. Arrintan Farmaajo, adiguna wixii fikirkaaga waad nala wadaagi kartaa. In uu ka aamusay ciidankii lagu laayay Doolow maxay ka dhigan tahay? Maku saxnaa madaxweynaha mise waa uu ku qaldamay? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.